Qodobada amintan warkeenna aynu ku soo qaadan doonno mar kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo khudbaddiisii maanta ee halka iyo Imaaraadka. Garabka xusbiga Kulmiye ee taabacsan in isbeddel dhaco ayaa ku shiray Hargeysa, waxaanay go'aamiyeen oo ay soo saareen go'aano waaweyn oo ay qayb ka tahay markan in musharaxa xusbiga la siiyo gobolka Awdal, ku-xigeenkana gobolka Hawd. Shir kale oo ay biri u ballameen qodobadan ayaynu ku hadli doonaa. Soo dhowow. Xusbiga Kulmiye garabka taabacsan markan in isbeddel dhaco oo uu hogaaminayo guddoomiyaha afraad ee xusbigaas Maxamuud Saacad Saajin iyo xubno kale oo fara badan oo uu mid ka yahay amase ka mid yahay afhayeenkii hore ee xusbigu iyo dad badan oo xusbigaas si weyn looga yaqaano, kuwaasoo akaadiriin xusbiga Kulmiye muddo dheer uu ku soo dhaadanayay, ayaa markan shir iskugu yimid. Waxaana lagu go'aamiyey shirkaas oo sida la aaminsan yahay markan uu qabanqaabadiisa iyo qorshihiisaba uu lahaa guddoomiyihii hore ee xusbiga Kulmiye in markan loo baahan yahay in xusbiga Kulmiye isbeddel dhabi ka dhaco oo deegaan, in guddoomiyaha xusbiga iyo ku-xigeenka xusbiga la dhaafo, balse markan la waajaho sistem kale oo siyaasadeed oo kaa ka miisaan culuskaasoo ah in musharaxa xusbiga markan meel loo saaro deegaan aan ahayn deegaanadii hore uu hayey, waa deegaanka gobolka Awdal. Maxamuud Sacad Saajin ayaa saddexdii cishe u dambeeyey kulano kala duwan kula qaatay guddoomiyihii hore xusbiga Kulmiye, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi gurigiisa, taas oo ahayd ku qancinta markan Saajin inuu isku taago hankan hanna ka yeesho sidii uu ku qaban lahaa booska iyo derajadaas oo ay tahay xilligan mudnaanta ugu sarraysa isagu inuu u qaato deegaan ahaan. Saajin oo arrintaa ku qancay ayaa saaka soo horkacay xubno gaadhaya tiri ahaan 40 xubnood oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen markan in loo baahan yahay isbeddel dhabi inuu dhaco, shirkuna xilligiisuu ku dhaco. Xitaa haddii uu shirku dhici waayo, dhanka kale loo baahan yahay in gacanta lagu dhigo xubnaha golaha dhexe dhammaan ee xusbiga, haddii lagu wada dhigi kari waayena majority si qorshaha loo dhigo. Markan waxa uu Saajin sheegay in loo baahan yahay, sida ay isla soo qaateen xubno sarsare oo xusbigaasi, in markan musharaxa xusbiga la siiyo gobolka Awdal iyo deegaanka Gadabuursi oo uu isagu ka noqdo matalaad iyo nin ku matala xilkaas, halka musharaxa ku-xigeen ee madaxweyne la siin doono gobolka Hawd Mustafa Qodax oo ka soo jeeda deegaanka Beesha Arab, si meesha looga saaro deegaanadii hore ee xusbiga Kulmiye isku bedbedeli jiray iyo magacii hore ee hawada ugu galay Kulmiye, markana uu dhaco isbeddel siyaasadeed oo saameyntiisa wata ah. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiyena la siiyo deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, gaar ahaan beelweynta Subeer Awal Ciise Muuse, oo markan lagu dadaalo sidii uu boosishankaa u soo geli lahaa siyaasiga Maxamed Faarax oo hore loo sheegay inaanu xubin ka ahayn xusbiga Kulmiye, balse boosishankii loo baneeyey lagu dadaalo sidii loo ansixin lahaa, taasina ay ku dhacayso in xusbigu xubnihiisa ugu sarreeya golaha dhexe ay garabkani gacanta ku dhigaan. Waxay ahayd waxaan qarsanayn khilaafka xisbiga Kulmiye beryihii ugu dambeeyey uu waajahayey, iyadoo ahayd mid dibadda u soo baxday 3 bilood ka hor markii guddoomiyaha xusbiga Kulmiye uu si cad u sheegay in talada xusbiga iyo go'aankiisa looga dambeeyo hoggaanka xusbiga, balse laga daayo talooyinka deegaan ee dibadda ka imanaya. Isaseeg arrintaa ka dhashay ayaa dhex galay labada nin ee sida weyn saaxiibka u ahaa 40kii sanne ee lasoo dhaafay, kuwaas oo aan wax badan isku khilaafin inta taariikhda loog yahay, balse markan si weyn u kala istaagay laba boosishan. Waxa ay noqotay arrintaasi mid dibadda si weyn ugu sii baxday markii guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha ku-xigeenka xusbigaas Cabdicasiis Maxamed Samaale ay go'aamiyeen xusbiga dib loo dhigo sanadka 2027 ilaa bisha lixaad, arrintaasoo si weyn u cadhogelisay hogaankii iyagu doonayay markan isbeddelku inuu dhaco. Shirka haddaba maanta ay ku yeesheen garabkani Hargeysa ayay ka soo baxeen afar qodob oo kala duwanaa. Kow, in siyaasiyiinta iyo xubnaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal maalinta beriya ay saxaafadda la hadlaan, sheegaanna doonistoodan, garab istaagaanna markan in musharaxa xusbigaas la siiyo isla deegaankooda. Laba, in musharaxa xusbiga si cad loo go'aamiyey in la siiyo deegaanka gobolka Awdal iyo in musharax ku-xigeenka madaxweyne ee xusbigaa la siiyo gobolka Hawd, gaar ahaan beesha Arab, si looga saaro sistamkii hore meesha. Afar, iyo in shirkii xusbigu uu ku dhaco Oktoobar oo ahayd xilligii uu muddaysnaa. Ma garan karno qodobada iyo waxa ka ansixi doonay qodobkan, halka ayaynu ku dhaafaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ku sugnaa Imaaraadka Carabta ayaa maanta madal caalamiya ka jeediyey mar kale khudbad.
Taasoo uu kaga hadlay doorka siyaasadeed iyo diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu meesha ka saaray dood kasta oo maalgelin karta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo la garnaqsaday wufuuddii caalamiga ahayd ee halkaa ka soo qayb gashay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Ciro inuu yahay isagu madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ee ay shacabkiisu soo doorteen, kuna soo doorteen hab dimuquraadiya. Waxaa kale oo uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka sheekeynaya waayaha iyo taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland inay madax bannaanayd ka hor Kenya oon xor ahayn, Eritrea iyo isla Imaaraadka uu iminka ku sugan yahay, taasina ay tahay dood markan loo baahan yahay in caalamku ka garoobo, isagoo rajeeyey Maraykanka iyo xulufadiisuba dhowaan inay ka rajaynayo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa wufuudda caalamiga u sheegay isagu halkuu ka socdaa inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xornimada qaadatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, balse aanay ahayn Soomaaliya oo iyadu qaadatay 1-dii Julaay 1960-kii. Waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay mashaariicda horumarineed iyo maalgashiga fursadaha ka bannaan Somaliland ee markan loo baahan yahay caalamka inay si weyn indhaha ugu qabtaan, isagoo meesha ka saaray dood kasta oo muuqanaysa Somaliland baahi dhaqaale inay markan u haysto doodaha ay jeedinayso, balse ay Somaliland doonayso dunida inay la wadaagto khayraadkeeda, dhanka kalena Somaliland doonayso danaynteeda inay ku bedelato danaha caalamka. Waxa uu sheegay Somaliland inay diyaar u tahay in caalamka iyo cid kastoo doonaysa maalgashiba ay ula shaqayso si hufan, iyadoo damaanad qaadaysa ammaanka iyo nabadgelyada. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay arrimahan uu sheegayo dhani inay yihiin xaqiiqooyin uu ku kalsoon yahay inay ka jiraan dalkiisa, markana loo baahan yahay in caalamku ka garaabo xaqiiqada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro warbixintiisa iyo muuqaalkiisa oo goordhow lagu soo fasixi doono hawada ayuu ku sharaxay qodobo kala duwan oo uu kaga hadlayo arrimaha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, fursadaha shaqo ee ka bannaan iyo fursadaha maalgashi, waxa caalamku ka faa'iidayo Somaliland iyo Somaliland waxa ay caalamka ka rajaynayso, iyo khayrka ay Somaliland u leedahay inay dunida ku soo korodho, muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland ku taallo iyo ammaanka xeebaha Somaliland maanta oo aanay haysan aqoonsi sida ay uga taxadirto inay noqonayso mid sare u qaada inay meesha ka baxdo cabsi kasta oo laga qabay gacankaas oo Somaliland si weyn ugu filan tahay difaaciisa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inkastoo habeennimadkii xalay ahaa dowladda Soomaaliya safiiradeeda saddex ka mid ah dalalka Khaliijka ay iskugu keentay madasha iyo goobta uu ka hadlayey madaxweynuhu, kuna dadaashay in la baajiyo khudbadda, haddana kuma guulaysan. Madaxweynaha Somaliland ayaa markan sheegay in loo baahan yahay dunidu inay ka garowdo xaqiiqda hortooda taallaa, Somalilandna tahay qarantanaaday. Waxaynu wada sugi doonaa haddii weynaha weynayna abuuray ogolaado warbixinta madaxweynaha iyo khudbadiisa oo lagu soo turjumay afka iyo luuqadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idin salaamaya. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Dhakhtarka ragga Marwa Fertility Hargeysa waxaad ka helaysaa dhalmo la'aanta ragga, baadhista iyo kordhinta biyaha ragga, kombiyuutarka xiniyaha ragga, soo daadejinta xiniyaha kor u laalma, qalliimada xubnaha taranka ragga, kordhinta hamiyarada ragga, daaweynta cilladaha hormoonada. Haddaba booqo xarunteena Marwa Fertility Hargeysa oo la kulan dhakhtarka ragga.